Komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeeyey wacyigelin ku saabsan cudurka HIV AIDS-ka ka waday magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa saaka wacyigelin ku saabsan xanuunkaasi ka bilaabay dugsiga Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana wacyigelintaasi ka qaybgelayay ardayda wax ka barata dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Ibraahim ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac Nuur, iyo xubno ka mida mas-uuliyiinta komishanka ee gobolka Togdheer. Waxaanay ka warameen qaabka loo kala qaado iyo sidoo kale sida la iskugu gudbin karo cudurkaasi.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa aada iyo aada 100% maamulka iskuulka sare ee Sheekh Ibraahim, macallimiintiisa iyo ardaydiisa maanta noo oggolaaday inaannu halkan wacyigelin kooban uga jeedinno. Tiimkii wasaaradda oo isku dhan oo qaybtii wacyigelinta u badan waxay doonayaan inay idinla wadaagaan fariimaha cudurkan HIV-ga. Runtii sidaynu ka warhayno, cudurka HIV-gu ma laha wax dawo ah, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag aada u fudud, aada loo qaban karo, aadna looga taxadiri karo wax kasta oo uu ku fidi karo. Annaga komishin ahaan aragtidayada waxa weeye inaannu xakamayno oo hoos u dhigno faafidda cudurka HIV AIDS-ka. Muhiimadda ugu weyn ee komishinku leeyahay waa taa. Waxaanu kale oo samaynaa siyaasadaha iyo habraacyada lagu xakamaynayo cudurkan. Waxaanu kaloo ururinaa xogaha iyo dhibaatooyinka uu bulshada u geysanayo ama sida wax looga qaban karayo. Waxaanu kaloo samaynaa habraacyada iyo taakulaynta dadka xanuunkani ku dhacay ee la nool.
Haddaba sidaad ogtihiin, xanuunkani waa xanuun virusa. Siduu ku gudbaana aad bay u xadidan tahay ama aad bay u yar tahay. Saddex wey oo waaweyn baa jira ama saddex hab oo ugu badan oo badanaa laga qaado. Ka koobaad waa kay dadku badankoodu wada aaminsan yihiin ama dadku badankoodu ay wada yaqaanaan ee ah galmada, ama xaaraan ha noqoto ama xalaal ha noqoto. Laakiin wax kalaa jira. Eeg, iminka marka la yidhahdo qofkaasi xanuunka HIV AIDS ku qabaa, mar kasta waxaa loo duwaa qaybtan xun ama si khaldan ama si fool xun inuu ku qaaday. Way dhici kartaa, way jirtaa, laakiin laba habood oo kalaa jiro, siyaabooyin kale ah oo iyadna lagu qaado aan ahayn taa galmada. Waxaa lagu qaadaa dhiigga lagu shubo. Iminkoo kale, for example, qof gaadhi la soo dhacay, waa lala soo yaacay, dhakhtarkii baa la dhigay, dhiig badan baa ka baxay. Waxay noqotay in si deg dega dhiig loogu shubo. Dhiig aan la baadhin ama dhiig aan la hubin noocuu yahay ayaa markiiba lagu shubay qofkaas. Qofkaas ma waxbuu galaaftay isagu? Hadhow 3 bilood kadib unbaa qofka la baadhaya, waxaa la arkayaa inuu xanuunka HIV AIDSka positive yahay. Waa qadar Ilaahay oo ku yimi, laakiin isagu meeluu u maray iyo wuxuu raadsaday iyo xumaanuu galay ma jirto.
Markaa qofka waxaynu u samaynaynaa inaynu calaamadihii eegno, waayo waxaan lagu kala qaadi karay inaan neefsashadii oo kale laguma kala qaadi karo, wadaaggii maxay hayde waxbarashada qofkiiyood la saaxiibto, soo dhaweyso, niyad ahaan iyo maskax ahaanna aada u dhisto.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.